Gaariga kan magaaradii Muuse Bixi uu bixiyey baa dowladda.
Waa kuwii cusbaayo noo keeni jireen. Yaa inaadeer ma caanan dee.
Weli wuxuu fuq weynaa.
Anugu mar ciyaalkaan ugu dhaansadaa dhabaryahe. Anugu mar ciyaalkaan iskuulka ku geystaa, mar islaanta foolanaysaan isbitaalka ku kaxeeyaa, mar waxaanaha biyo ugu soo dhaansadaa, mar halgankaan kaga qayb qaataa. Xabadaha sabanka gadaal inay ku riran yihiin waa aragtaa.
Aada weyn.
Halgankaan kaga qayb qaataa. Waa laba nacfir, waa magaalo hadda gudihiisa eeg, waa magaalo. Qawraarimuu leeyahay, qawraarimuu Macasariiraha ii saaran iyo hubkii adeegii wax walba.
Qawraarimuu leeyahay. Macasariiraha.
Waa gurigii raaxada.
Gaari waa gaari iska khawaarijta. Dee khawaarijta ayaga waa dee horta waxaan waa xisbi dee. Ama maafiya ha ahaadeen ama birgaha saro ha birgaha roos ha ahaadeen ama wax kale, horta waa xisbi weeye. Weliba xisbi waxaa weeye biirkaloosaca weeyaan. Khatar weeyaan, criminal ah. War ma garata? Dee diintu waxay ka qabtaa wixii khatara in laga hortago weeyaan. Mase wax in la isweydiiyaba maahanba. Nimanka maatadii qarxiyey oo ubadkii qarxiyey oo amnigii xasiloonidii ka hor yimid oo qaadiculdariiq oo waddooyinka miinada gelinaya, qaadiculdariiqa tuugoo caadiga oo dadka xoogaa jeeb baarta oo waddada gala Soomaaliya, diintu waxay ka qabtaa lug iyo gacan isweydaara in la gooyo. Hadduu ka hari waayena, lug iyo gacan kaloo isweydaara in la gooyo ilaa gumadka ugu dambeeya nuuc nuuc sidaynayo. Bal adigu midka qaadicdurka dadka jeebaaraya, diintu waxay ka qabtaa, diinta Islaamka waxay ka qabtaa in lug iyo gacan isweydaara la gooyey. Kii miinada gelinayo dadkaba gamaarinaya ka warar, diintu maxay ka qabtaaba? Dee in asna waxay garanaysa ciqaabta u mudan yahay diintu ay ka qabto waa garan kartaa. Qof kastoo caqliga loo sheegi maayo. Waa qodob. Qodobka xiga waxaa weye dadkoo dhan gaalayba u arkaanba, iyagii baaba dadka gaalaysiinayaba. Anigu hadda waxaan isu arkaa oo Ilaahay baa iga dhiga, isku arkaaba Ilaahay baa iga dhiga qof muslim ah, shahaatanaya oo diin Islaam ku dhashay, ma garata? Oo dee ku dhaqmaya dee xaafadiisa aan xaafad aan ahayn salaamin, nidaamkiisa caadigaa Islaamka ku taagan. Haddana gaal buu ii arkaa, soo maahan? Dee qofkan taada doonayn tiishana ha meel marin. Wadaadkii maalintii dhawey taala afuro oo jihaad baa lagu jiraa ciidamada lahaa, maxaa igala hadashay, soo maahan? Yaa.
Arrintaas dib buu shiikhi ka soo hadlay oo wuxuu yidhi nimanka gaala maaha.
Yaa, gaala maahanba. Dee wadaa hurtee waa kaala footeeye, shiiku caadi u kaala footeeye. Yaa. Waa wicitaan dambaa jira aan malaynayaa. Odaga waa kaala footeeye, waa xishooda. Annaga hadda shiikha intaa u dhaafi mayno alculamaa.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa furimaha hore ee Calmiskeed ayuu ku sugan yahay ninkan. Waa haliyey Daacish dawar jaray oo qayb weyn ka qaatay halganka lagu soo ciribtirayo argagixisada. Wuxuu ka hadlay laba qodob. Kow, horta gaadhigan uu wato eed arkayso ee Land Rover ahaantaa ee u wato waa gaadhiyaashii Gooja Caddi iyo meelaha lagu qalimaystay. Calmiskeed buuna gaadhiga hadda ka dagaalamaya, halkaasu joogaa. Wuxuuna leeyahay waagaasuu gacanta anada soo galay. Muuse iyo tiimkiisii maysan nacfisanin, laakiin annaga ayaa hadda nacfisanayna. Mar alaabadaan ku qaadanaa, mar hubkaan ku qaadanaa. Wuxuu leeyahay waagaasuuna soo galay. Waa gaadhiyaashii lagu qabtay Gooja Caddi. Haddana xaggee ka dagaalamahaya? Buuraha Calmiskeed ayuu ka dagaalamahaya. Hagaag, haddii aan soo aadno dhinacan hore iyo wadaadkii ayaan dhoweyd ka hadlay magaalada Garow ee arrinkan ka hadlay ayaa ninkan wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay wadaadku marka hore si fiican ayuu noo dhiirigeliyay, laakiin hadda kala footo ciyaariyo, waa isgediyey. Kala footo mataqaana micnaheeda waa inaad saa isku gegedido. Diin markii gadaal dambe ka imaatay ma jirto, waxay soo degayna ma jirto. Diintu waa tii dhammaystirnayd, argagixisadu waxay tahayna diinta waa la ogay. Laakiin wadaadku arrinkaa wuu ku khaldamay. Anigu shaksi ahaantay dhowr jeer baan wadaadkaa ka hadlay. Wadaadka waxaan u arkaa nin halganka socda xagal haraatihaya oo lugaha u galay. Waxaa kaloo aan u arkaa inay nimanka yaryarkaa qaybo ka mid oo hadda nool ay usoo hanjabeen oo wadaadku cabsi uu la hadlay ee diin uunsan la hadlinba. Hagaag, waxaan arkahayay Kabtan Ayuub oo si fiican oogu tufay oo oola hadlay iyo wadaaddo kale oo Sheekh Cabdi Xirsi ninka la dhihi jiray Kanadii meelaha joogay uu kamid yahay oo Kabtan Ayuub ku tufay, iyo wadaadka kale la dhihi jiray Deni bay maris ku dhaceenoo Puntland ka cararay oo meelaha Axmed Madow mar la joogjoogay, isagana wadaad kale oo dhammaantood wadaadkii taageerahay. Sidiisaba ninku horta haddii uu yahay ururka Al-Itixaad, Ictisaam, Al-Shabaab, Daacish, takfiir, waxaayoo dhan ba isku soo wada ururiyo. Nimanku hadday raggaa ay wada yihiin yaryarka 30 iyo dhowrka sane Soomaalidu ay burbursaneed, wadaadadii soo baxaya ee casriga ay yihiin, dhinac loo raaca male, ballanna male. Gedgediskoodu wuu badan yahay, kolba hadallada inay iska hor keenaan wuu badan yahay, inay wax xalaaleeyaan haddana dib ka xaaraameeyaanna wuu badan yahay. Sidiisaba nimankan 30kii sane ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya kusoo batay ururka la dhaho Al-Itixaad, waxa ay dhaleen waa waxaan hadda qoorta naloo geliyey oo Daacish dhinac ka noqday oo dhinac Al-Shabaab ka ah weeye. Kuwii dadka gowrgowrici jiray ayaa haddana dowlooyinkiina waan u talinaynaa. Marka wadaad way yihiin oo afkay wadaad ka sheegtaan, laakiin diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Hadba meeshii ay jaanis ka helaan ama xogow hunguriya ay ka helaan ayay maryaha u xidhaan oo oy aadaan. Culimmadu waxaa lagu ogaa inay dadka diinta Islaamka ay barto, xaqa ay dadka ay farto, baatilka ay ka reebto, ummadda muslimiinta in ay wanaaggeeda iyo samaheeda ay ka taliyaan. Laakiin waxaa soo baxay wax isku sheegahaya wadaad oo mooryaandiimeed ah, oo garhku dhulka uu joogo, oo dhiig islaamqabo qaatila, oo indhuhu xamar gudan ay yihiin, oo adiga kale gaal baa tahay oo ku dilahay oo ku cunahay. Waa mucjisada taagan. Diin buu isku sheegahayaa, sheekh baan ahay buu kuleeyahy, dhiiggaadana wuu banaysanhayaa, gaal baa tahayna wuu kuleeyahy. Ilaahay diinta xaggee buu ka beriyey? Mooyi. Diinta Ilaahay waxa ay barteen dabadooda Alle ka bixiyey, quluubtooda kuma aysa xalin iyo kuma aysa xasilin iyo qalbigooda. Dhammaantood waa wada dhiig islaan qabayaal. Xaaraantana aad bay u jecel yihiin, lacagta xaaraanta iyo agoomaha ayay dhacaan, aad u jecel yihiin inay laqaan oy cunaan. Kii xitaa aan dagaal ku jirin wuxuusan ka xishoonin in uu xoolaha xaaraanta uu cuno, kama xishoodaan xitaa. Qof muslim ah oo tawxiidka haysta oo shan waqti tukanhaya oo haddana la dilahayo laleeyahay waa gaal, wadaadada 30ka sane ee ugu dambeysay soo xoogeystay ee ururkii Al-Itixaad la dhihi jirayna ka fircamay, dibna ka weynaaday ee 10ka magac la kala baxay ayaa noogu horreysay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dad muslimiin ah, laakiin muslim muslim kala dhahaya waa gaal hadda noogu horreysay. Midda kale, dadka muslimiinta ayay usoo qaataan aayadihii jihaadkahaa ee ku soo degay gaalada in lala jihaado la laayo ayay dadka muslimiinta usoo qaataan. Adiga ayayna kaa dhigayaan gaal, aayadihii ayayna bedeleen, muslimkii bayna gaalo ka dhigeen. Sidaa daraaddeed anugu bataatanba cumaamad guduudkan tan hadda garbaha anugu aan ku haystoo kale ragga wata, garhku uu dhulka uu joogo, sunnaa iga muuqatay dhaha, sarwaalka gaabsado ee maxaan ku dhahaa, indhihiisu malowga ay yihiin, xamiidadu saarantahay, wax faa'iido uu leeyahay male, waa dhiig islaan qabe. Annagu culimo aan fahansannahay waxaanu naqaanaa tii hore, taasaa islaam ahay, dadka dhiigoodu ka magangelahay, naftoodii maalkoodu ka magangelahay, ummad muslimiin ahay. Laakiin waxaa hadda taagan dhammaantood waxaa dadka layna isqarxinaya ayaga ayuu ka wada fircamay. Hal xabo oo caqiida ayayna wada haystaan, la soco, hal xabo oo caqiidaa ayaa la wada haystaa dhammaantood. Kitaab la dhaho Khud Caqiidata ayaa loo akriya dhammaantood. Tawxiidu uluul iyo tawxiidu asmaa sifaat yaa loo iyo dhammaantood waa akhristeen, hal waday ka tooseen. Hadal markaa isku soo celisaan laba jeer amartaana gaalnimuu kaa faafinaya inaad tahay gaal, inuu ku dilo ayuuna waxyoonhaya. Diinta kuma sii xildheeraadaan oo si weyn ooma bartaan oo kuma noqdaan mufti iyo caalimiin kuma noqdaan. Xogow yaroo kaandha kaandha oo gaagaab ah oo haafeyaafeyne ayay qaataan, intaasayna kugu dilayaan. Bal diinta kuu banaysay aniga oo muslima, ehlu tawxiid ah, masaajidka ku tukanaya, kitaabka Qur-aanka akhrisanaya, diinta kuu banaysay in aad idisho oodi gowracdo ood dhahdo waa gaal, intaasaan kaa raba. Ayaga dhexdooda marmarkaaga iska dhigahaya inay isridinhayaan oo waxay ku dhahayaan Shabaabku waa gaalo, waxay ku dhahayaan Daacishtu waxay waa gaalo, waxa wey waa khawaarij ayay ku dhahayaan. Laakiin shaksiyan ahaan anuusan u aqoonsanahay waa isayn, waa isku mid. Marba hadduu yahay wadaad sarwaal gaaban oo garhku dhulka uu joogo oo madax xiran, waxa weye waa qaatil indha guduudan oo dadka cuna. Wadaadnimadu wuxuu iska dhigtay inuu kusoo gabado, waana guruub askar ahaan ah Oo waxaa weeye midaysan kuna midoobay sida ummaddii loo haligi lahaa ee loo dhibaatayn lahaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed culimo saxa ay yihiin, dadka lama laayeen. Midka dadka layna qarxin iyo kan masaajidka ka adiibay hadda dhex jooga dhedhexo wadaad baan ahayna, waa isku wada dhaqan dhammaantood. Intaasaan anigu aaminsanahay. Marka wadaadkii inuu iska diyo, marka horena wax sheego, markan dambena wax sheego, dhaqanka lagu yaqaano nimankaas gadhudhuubta wey. Marka waxaan leenahay ciidamadu howlgalka ay ku jiraan waa howlgal lagu ciribtiraayo cadowga Islaamka iyo cadowga Islaamka dabargoynhaya, mid lagu ciribtirayo weeye. Waxaana leeyahay wax aad daynaysaan ma jira, ku alla kaad aragtaan qabta oo xitaha xabad ku dhufana, gowrac gowrac. Waa waxa Soomaaliya baabiye nafta u keena. Aad baad mahadsantihi.